Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu Naxli. Waxaa noo dambeysay nicmooyinkii Ilaahay uu nagu galadaysanayey iyo nicmadaas sida aysan dadku Ilaahay ugu shukrinayn. Laba mathal baan soo marnay. Daraba allaahu mathala cabda mamluuka laa yaqdiru calaa shayin waman razaqnaahu mina risqa xasana, iyo mathalka kale ah wadaraba allaahu mathala rajulayni axaduhumaa abkamu laa yaqdiru calaa shayin wahuwa kalun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa ya'tii bikhayrin hal yastawi huwa waman ya'muru bilcadli wahuwa calaa siraatin mustaqiim. Labada mathalna waxay ku socdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khaaliqii koonka abuuray iyo dadka ay Ilaahay la mataalayaan. Labadaas mathal bay ku socdeen. Ilaahay mathalka ay u sameeyeen inuusan jirin oo uusan maaragtay waxa ay ku mataalayaan uusan astaahilin ee uu yahay khaaliqu lkown baa laga fahmayaa. Cibaadadana isaga uu leeyahay, ayaguna addoon aan waxba lahayn oo ayaguba aysan wax u ogolayn bay wax ugu dareen Allah subxaanahu wa tacaala. Walilaahi gaybu alsamaawaati walard wmaa amru alsaacati ilaa ka lamxi albasari aw huwa aqrab in Allaha calaa kuli shayin qadiir. Allah wuxuu nooga waramayaa kamaala cilmihi wa qudratihi cala alashyaa, cilmigiisa sida uu dhammaystiran yahay, awooddiisa ashyaada uu karo inuu samaawaadka iyo dhulalka wixii ku maqan oo geyba cilmigaas isaga inuu la gaar yahay, qof uu daalacsiiye moogiye cid kalena inaysan ogaan karin. Hadday roob tahay imaatinkiisii, hadday awlaad tahay, hadday caafimaad tahay, hadday maaragtay arsaaq tahay. Hadduu Ilaahay wax doono inuu shay iraadeeyana, fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun, sidaasuu noqonayaa. Walilaahi Allah iska leh gaybu samaawaati waalardi, samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada wixii ku maqan oo ghaa'ib annaga naga ah, wax kasta ha noqdana Ilaahay baa yaqaana, asagaa iskale ghaybka. Lilaahi waa khabarkiia lasoo hormariyey, waa xasri marka asaga keliyaha iska leh gaybu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku maqan asagaa Ilaahay maaragtay iska leh. Wamaa amru saacati, saacadda arinkeedu ma ahan ilaa ka lamxi lbasari, isha milicsigeeda ma ogiyo wax kaloo kale ma aha. Siday u sahlan tahay saacadda qiyaamo dhicitaankeeda iyo in la amro waa isha hal mar la kala qaado la isku dhejiyo, lamxi albasar. Wamaa amrunaa ilaa waaxidat ka lamxin bilbasar, waa tii suurat alqamar ahayd. Wamaa amru saacati, saacadda arinkeedu ma ahan ilaa ka lamxi lbasari, isha milicsigeeda oo kala moogiyo kala qaadideeda ama isku dhejinteeda, ow huwa aqrab, ama wax ka sii dhowba intaas yay ahaanaysaa. Ina Allaha alle calaa kuli shayin wax kasta qadiirun, waa alla awoodoo kara. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Alla wuxuu sheegayaa galladda uu addoommadiisa uu ku galladaystay inuu ka soo saaray caloosha hooyooyinkood ayagoon waxba garanayn oo aan wax aqoona lahayn. Markaas ka bacdi ayuu wuxuu Alla ku arsaaqay samci ama maqal ay aswaadda iyo codadka ay ku fahmaan oo ku dareemaan, iyo Aragyaal oo ay waxyaalaha la arkayo ku arkaan, iyo quluub ama af'ida, waa caqli, markaskiisana uu yahay qalbiga. Sida nebigu uu sheegay, qalbiga waa caqliga, oo haddii uu xubintaasi wanaagsanaato jirka dhan uu raacayo, wanaagsanaanayo. Haddii xubintaa fasaadana jirka inta kaleo dhan waa fasaadaya. Alaa wahiya alqalbu, alqalbu huwa alcaql. Caqliga marka ashyaada wixii dhibaya iyo wixii anfacaya ayaa bini aadamku ku kala saaraa. Waa wuxuu xayawaanka dheer yahay awoodda Ilaahay uu siiyey oo daraamayaalka ama dhagaha ama indhaha ama qalbiga si tartiib tartiib ah ayay dadku u helaan. Oo markuu yar yahay qofku aad wax uma arkayo. Markay ilmuhu dhashaan waa aragteen, muddo dhan waxay ku jirayaan inaysan waxba kala garan karin, oo haddaa gacanta isha ka gelisid xataa ma libiqsanayo, weli ma leh. Dhagihiina waa sidoo kale, tartiib tartiiba marka usoo kacaya. Markii uu weynaado waa sii kordhayaa, caqligii waa kordhayaa ilaa uu gaaro kamaalkii iyo ashudkii. Markaas ka bacdi haddana nuqsaan baa gelaysa. Markuu qofku gaaro yacni xooggiisa, hadhow waa soo dabcayaa ilaa uu gaaro tii xala aan soo marnay, qofku inuusan waxba kala garanayn, likay laa yaclama bacda cilmin shay-an. Waxba yuu yahay ninkan waa kuma. Marka dambe dhegihii waa eber, indhihii waa eber, qalbi haba sheegin, kaadidii iyo saxaradii isku darayaa, waa ardal cumur. Wixii dhan waa kharimeen oo kharbaan bay noqdeen oo waa hallaabeen. Ashyaadaas marka Ilaahay wuxuu bini aadamka u siiyey in ay u suuro geliyaan cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala, inay u kaalmaystaan xubnahaas Ilaahay uu siiyey iyo dareemayaalka. Wallaahu alle akhrajakum wuxuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda, laa taclamuuna shay-an, adinkoo waxba garanayn baa laydinka soo saaray. Caqli male qofku, wax uu maaragtay leeyahay kala male, waxba ma wato, xoola ma wato, waa qaawan yahay. Wallaahu alle akhrajakum wuxuu idinka soo bixiyey min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda wuxuu idinka soo saaray laa taclamuuna shay-an, adinkoo waxba garanayn. Kabacdiyaa marka cilmi iyo qofku wax raadiyaa. Wa jacala lakum, isla markaasna wuxuu idiin yeelay assamca, maqal. Samciga Qur-aanka wuxuu ku yimid isagoo mufrada, jamac weli kuma imaan, laakiin asagaas mufradka ah maadaama master uu yahay waxaa loo adeegsan karaa si jamaca aa loo adeegsan karaa. Laakiin Qur-aanka waxaa ku timid samca, si jamaca uguma imaanayo, ifraad ama keli buu ku yimid, wadar. Waxaan u jeedaa waaxid buu ku yimid, marna wadar kuma imaan ama jamac kuma imaan. Wa jacala lakum asamca, alla wuxuu idiin yeelay oo idiin abuuray maqal, dhago, walabsaara, aragyaal buu idiin abuuray. Waa jamc hadda midkan, absaar waa jamcu basar, arag wax lagu arko, waa nicam Ilaahay uu dadka siiyey. Waalaf'idata, quluubna waa idiin yeelay, caqli aad wax ku kala garataan. Lacalakum tashkuruun, likay tashkuruun, si aad Ilaahii waxaas idin abuuray oo idin siiyey xawaastaas iyo dareemayaalkaas inaad ku shukrisaan oo nicmadaas uu idin siiyey aada uga mahdisaan Allah subxaanahu wa tacaala. Shukrigaas marka dadka badidood lama imaanayaan. Waqaliilu min cibaadiya shakuur walaakina akara annaasi laa yashkuruun. Wahuwa Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Waa qur-aanku daba dhig, qaliila ma tashkuruun, wax yar baa shukrinaya oo Ilaahay uga mahdinaya nicamtaas uu siiyey. Alam yarow ilaa الطayri musakharaatin fii jawi alsamaa'i ma yumsikuhuna ila Allah ina fii dalika laaayaati liqowmi yu'minuun. Alla wuxuu baraarujinayaa addoommadiisa inay fiiriyaan shimbiraha Ilaahay uu u sahlay samada iyo dhulka dhexdooda inay duulaan oo sida diyaaraddii ay u biibaan sida ay rabaan, laba garabayna iskaga socdaan, ma ka daalayaan. Waxaa laga yaabaa qaarad inay ka gudbaan, wax dhibana kuma hayaan, shidaal uguma jiro, wax ay maarata motoor ay ku socdaan ma leh, waa kii Ilaahiga ah bas. Markay u baahdaan garoon ay ku soo degayaan iyo midna malageeda iskaga deganayaan, ambaar iska joogayaan, hadday raba kasii duulayaan, bas dhib yari. Alam yarow sooma aragnina ila tayri shimbiraha musakharaatin iyadoo la fududeeyo, la sakhiray, la sahlay, fii jawi samaa'i samada jawigeeda iyo hawadeeda, maa yumsikuhunna shimbirahaas iyadoo uusan celinayn ila Allah, alla maogii cid kale oo inay soo dhacdo ka celinaya ma jiro. Samadii laftigeeda saasaa la yidhi, wayumsiku samaa'a an taqaca cala alardi. Shimbir waa wax yara, laakiin samadan adduunka o dhan ku ballaaran oo saqafka u ah Ilaahay baa haya inay dhulka ku soo dhacdo. Subxaana, awoodda Alle siday u ballaaran tahay. Alam yarow sooma aragnina ila tayri shimbiraha musakharaatin in la sakhiroo la sahlay oo la fududeeyey fii jawi samaa'i samada hawadeeda, maa yumsikuhunna ila Allah, alla ma ogiyo cid kaleoo celinaysa inay soo dhacdo, Ilaahay ubaa ka celinaya, awoodda Alle iyo qudradiisaa haysa. Ina fii daalika arrintaa lasoo sheegay, shimbirahaas hawada ku socda siday rabaan, la aayaatin waxaa ku sugan cibro iyo maaragtay fiiro iyo fakar iyo waansamid liqowmin yu'minuun, dad Ilaahay awooddiisa rumaysan bay waxay ugu sugan tahay aayad iyo cibro. Qofka hadduu fiiriyo ka fakaro waa halkaasuu ka ogaan karaa. Waana waxyaalaha maaragtay laga qaatay shimbirahan duulaya, waxaa laga faa'iidaystay qaabka ay u socdaan iyo bini aadamku halkaasuu ka faafrikeeyey diyaaradaha, maxaa yeele baalashii ay haysteen oo kalea loo sameeyey, sidaas u socdaan. Laakiin hadda la mid ma ahan sida maaragtay ay u samaysan yihiin iyo waxaan aadanuhu uu sameeyey iyo uunka Alle isku mid ma ahan. Ilaahay wixii uu sameeyey wax isbeer baartis kale uma baahno. Kuwaana waxaa laga yaabaa marka diyaaraddan ay waddan ka tagto waddankii kale ay tagto waa la samaynaya, waxa leey bal hala fiiriyo wax isbedelay iyo hala dhudhuujiyo, xagga halaga bixiyo, haddana marka kale soo laabata sidoo kale saasaa loo wadaa. Baabuurku waa la mid, laakiin aaladda Alle uu sameeyey wax isbedela male. Samadan waagii la abuuray ilaa haddana marna lama rijiyeen, meelay ka dulaashata ma leh, maa laha min furuuj, dulaal iyo maarata jajab iyo uma baahna dayactir. Xidiguhu waa sidoo kale, qoraxda iyo dayixu waa la mid, kulli waa wax Ilaahay ugu talagalay inay abadi ay ku joogaan. Adigaaga laftigaaga hadda socdaa ujeedid, mishir iska socdaa tahay, wax kasta oo kugu rakiban waa sidii Ilaahay ugu talagalay u shaqaynayaan. Warshadaas kugu jirta way shaqaynaysaa, indhaha araggoodii maaragtay helayaan, dhaguhu maqalkoodii helayaan, qalbigu fakarkiisii iyo maskaxdii waa wataa, calooshu sideed u shaqaynaysaa, kaadidu meelay ka baxaysaa, saxaradu meelay ka baxaysaa.
Wax isku dhacaya iyo wax isjiiraya ma leh, waa kala socotaa hawsha. Ina fii dalika laaayaati liqowmi yu'minuun. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakanan wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaahan wa mataacan ilaa xiin. Allah wuxuu noo sheegayaa tabaaraka wa tacaala nicmadiisa addoommadiisa uu u galay dhammaystirkeeda inuu u yeelay guryo ay degaan oo ay ku xasilaan oo habeenkii yimaadiin oo ay ku qarsoomayaan qabowga iyo kulaylka ay uga qarsoomayaan, ay ku intifaacayaan xayawaanaadkii Ilaahay u abuuray, hadday tahay haraggoodii, hadday tahay dhogortoodii, hadday tahay caanahoodii, hadday tahay hilibkoodii. Wax kasta waa nicam Ilaahay uu noo sameeyey oo aysan haysan xayawaanaadka kale ama makhluuqaadka kale. Roonaansho Allah waa marka xayawaanka kale bannaankaasi seexanayaan, kan ugu roonaa xoogaa yar ood loo samaynaya ama mooro loo samaynaya, kuwa kalena waa iska gafar, bannaankaasay maaragtay iska fariisanayaan. Adugu laakiin meelaa maaragtay soo gashay dugsi ah, laga yaabo inaad xataa wax kale sii qaadatid oo ku kulayliya, busto iyo go' iyo waxbaa haysataa, ayago go'na ma haystaan, laakiin si kale ayagana Ilaahay uu u siiyey waxooda, qolo walba meeshooda ayaa maaragtay wax lagu siinaya. Wallaahu alle jacala lakum wuxuu idiin yeelay min buyuutikum aqaladiinna sakanan, meel aad ku xasishaan oo ku degtaan oo aad ku soo hoyataan, isku asturtaan. Wallaahu jacala lakum, alla wuxuu idiin yeelay min buyuutikum aqaladiinna sakanan, meel aad degtaan. Wa jacala lakum wuxuu kaloo alla idiin yeelay min juluudi alancaami nicmooleyda haragooda buyuutan, ayagana aqalaa laydinkaga sameeyey. Waagi hore waxaa laga yaabaa dadku guryahan iyo farsamadan hadda soo kororta ma jirin, guri sara iyo ma jirin. Dadka asalka baadiyaha baa asal u ah harag maaragtay saan laga sameeyo xoolaha oo jarca iyo wax la yidhaahdo. Hadda laakiin xoogaa horumaraa la gaarayoo teendho iyo waxbaa la samaystaa, laakiin sida teendhadaas oo kale ayaa loo samaysanaya. Taasaa dadka nolol u ahayd carabtii hore jaahiliga. Kolley soomaaliduna waa un wakhtigaas waa soo mareen. Wa jacala lakum alla wuxuu idiin yeelay min juluudi alancaam nicmooleyda maqaarkooda iyo haragooda ama saantooda buyuutan aqalo, wax guri laga dhisto, tastakhifuunahaa aad fududaysanaysaan yowma dacnikum ama dacanikum, waa laba qiro, maalinta aad safraysaan oo geediga aad tihiin, ta laysku laalaabo sida salligii oo kale aa la saarayaa maarata neefkii geel ahay aa lagu qaadanaya oo laisku laalaabaya. Tastakhifuunahaa waad fududaysanaysaan maqaaradaas yowma dacnikum maalinta aad guuraysaan oo safraysaan, wa yowma iqaamatikum iyo maalinta aad nag tihiin. Wa min awsaafihaa aswaafihaa u jeedaa ariga suufkiisa. Suufku waa dhogorta idaha baa loo yaqaanaa suuf. Midkan kale waxaa loo yaqaanaa carabiga qudni ama cudbi soomaaliga, midka la beero oo maaragtay la gashado yani sariiraha iyo maxaan ku joodarayaasha iyo barkimada iyo kaasaa waxaa loo yaqaanaa qudni carabiga. Soomaaligana cudbi iyo waxbay dhihi jireen, laakiin suuf waxaa loo yaqaanaa idaha dhogortooda. Wa min aswaafihaa ariga idaha maaragtay suufkooda ama yani Ujeedaa dhogortooda. Wa awbaarihaa, awbaarna waxaa loo isticmaalaa geela gardhadiisa. Geela maaragtay isagana dufuu leeyahay oo ka baxaysa, kaasaa wabar ama awbaar jamac la yidhaahdaa. Wa awbaarihaa iyo geela gardhadiisa, wa ashcaarihaa iyo arecadka maaragtay timihiisa, ahaathan buu Alla idinka sameeyey wax aad ka samaysataan alaab, xoolo, maal, mataac, dhar, kulligood waa soo wada gelay. Athaath wax la labistay mararka qaarkood. Waxaan hadda jaakadaha la qaadanayo qaar ka mida waa dhogortaas oo weliba kuwa ugu maaragtay qaalisan. Wa min aswaafihaa, idaha dhogortooda suufkooda, wa awbaarihaa geela maaragtay dhogortiisa ama gardhadiisa, wa ashcaarihaa ariga timihiisa, ahaathan buu Alla idinkaga sameeyey. Waa alaab iyo mataac ama hiyaab ama maal, intaba waa wada geli karaan. Gogol iyo dhar iyo kulli waa laga samaysanaya. Wa mataacan iyo raaxo ilaa xiinin, ilaa muddo laga gaaro. Mataacanna waa idinkaga sameeyey, ahaathan wa mataacan, raaxo ilaa xiinin, ilaa waktigii loogu talagalay baad ku raaxaysanaysiin. Weli nicamtii Ilaahay baa socota. Wallaahu alle jacala lakum wuxuu idiin yeelay mimaa khalaqa wixii uu abuuray dilaalan hoosas, geedihii oo kale iyo wixii la mid ah. Wa jacala lakum alla wuxuu idiin yeelay min aljibaali buuraha xaggooda aknaanan dugsi ama dugaal waxaad dugsataan baa laydiin yeelay oo dhufaysyo iyo meelo maaragtay la galo. Wallaahu jacala lakum alla wuxuu idiin yeelay mimaa khalaqa wixii uu abuuray wax ka mid ah dilaalan hoosas sida geedihii oo kale. Wa jacala lakum alla wuxuu kaloo idiin yeelay min aljibaali buuraha xaggooda aknaanan, waa wax maaragtay ida astura oo kaani iyo dugsi leh, dhufays iyo meel macqila. Wa jacala lakum alla wuxuu kaloo idiin yeelay saraabiila duruucyaal ama qamiisyo taqiikum alxara kulaylka idinka ilaalisa, walbardana waa ku jirtaa iyo qabowga labadaba. Jacala lakum alla wuxuu kaloo idiin yeelay saraabiila waa qamiisyaal ama duruuc cambuuro taqiikum idinka ilaaliya alxara kulaylka, walbardana waa ku jirtaa. Min baab aliktifaa baa la yidhaahdaa, hal mid baa lagu kaaftoomay oo la sheegay. Kulayl haddii la sheego cagsigiisna waa ku jiraa. Dhar marka laga sameeyey qudni ama kataan ama suuf, waxaas marka waa ayaguna wixii idinka ilaalinayay kulaylka iyo qabow. Wa saraabiilana waa idiin yeelay, jacala lakum saraabiila taqiikum idinka dhowrta ba'sakum wakhtiga dagaalka, cambuurbiraadyo oo ka samaysan bir oo qofku gashanayo oo waranka iyo fallaarta iyo hootada iyo wixii maaragtay ku dhacayay oo dhan ka ilaalinayo. Wa saraabiilana wuu idiin yeelay Alle, waa cambuuro, cambuurbiraadyo taqiikum idinka dhowraysa o idinka ilaalinaysa ba'sakum xilliga dagaalka. Ba'sigu waa xarba. Kadalika yutimu nicmatahu calaykum, sidaas Alla uu idinku dhammaystiray nicmada baa yutimu Alla uu dhammaystirayaa nicmatahu nicmadiisa calaykum korkiinna. Waxaas aad kaalmaysanaysaan iyo waxaas aad u baahanaysiin in Ilaahay daacadiisa aad u kaalmaysataan iyo cibaadadiisa laydinka rabaa. Kadalika sidaas buu yutimu nicmatahu nicmadiisa Allah u dhammaystirayaa calaykum korkiinna. Maxaa laydinkugu dhammaystiray? Lacalakum tuslimuun, likay tuslimuun, Ilaahay inaad u hoggaansantaan oo isku dhiibtaan Alle, oo laydinka waayo maaragtay diidmo iyo jaxdi. Dadkii ayagoo sidaa loogu nicmeeyey, wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Fain tawallow, hadday ka jeestaan waxaas lasoo bayaamiyo, lasoo caddeeyey iyo waxaas lagu galladaystay kadib, fainamaa calayka, korkaaga waxaa Nabi Maxamedow, albalaaqu almubiin, gaarsiin cad baa korkaaga ah, waana gaarsiisay, wax kale lagaama rabo adiga. Fain tawallow, hadday jeestaan bacda hada albayaan wa hada alimtinaan, waxaa la soo caddeeyey iyo waxaas Ilaahay dadka ku galladaystay, waxba adiga kaama saarna. Fainamaa calayka, korkaaga waxaa ah albalaaqu, gaarsiin, almubiinu ee cad. Waqad addaytahum ilayh, balaaqiina waa dhacay oo waa ladinsoo gaarsiiyey. Yacrifuuna nicmat allaahi uma yunkiruunahaa wa akharuhum alkaafiruun. Yacrifuuna, waxay yaqaaninoo garanayaan, nicmat allaahi, alla nicmooyinkiisa ayay garanayaan Ilaahay uu siiyey, ku tafadulay. Uma yunkiruunahaa, nicmadii bay inkirayaan. Wa akharuhum, badidoodna, alkaafiruuna, waa diideen nicmadii ilahay inay ka shukriyaan. Yacrifuuna nicmat allaah, Ilaahay nicmadiisii bay garanayaan. Nicmata mar haddii idaafo loo idaafeeyey, waxay iska noqonaysaa wax jamaca, waa nicam. Wain tacuduu nicmat allaahi oo kale wa nicmooyinka alla la leeyahy, marka hal mufrad lagama macnaynayo. Yacrifuuna nicmat allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa way yaqaaniin. Uma yunkiruunahaa, way inkirayaan. Gaalada laftigooda nicmada Ilaahay waa yaqaaniin, oo Ilaahay inuu arsaaqo, caafiyo, koonka uu maamulo waa yaqaaniin, laakiin way inkirayaan nicmadaasoo inkirkoodu wuxuu noqonayaa Ilaahay inay wax kale la caabudaan oo ay shirko u sameeyaan, wax la sinaan, waxaan waxba tarayn, waxna aan dhibayn, waxna aan ayaga anfacayn. Waxaa daliil u ah arrinkaas inay yaqaaniin markii la weydiiyo: qul man yarzuqukum min aلsamaa'i waalard, yaa idinka arsaaqa samada iyo dhulka, am man yamliku samca waalabsaara waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxayi waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah. Saas leeyihi, waa ictiraaf waa marka. Faqul afalaa tattaquun. Marka haddaad sidaa u ogtihiin, waa Ilahay ka cabsatiin oo cibaadadiisa u daysiin, khaalis uga dhigtaan. Fasayaquuluuna Allah waa daliil calaa macrifatihim nicmat allah, Ilahay nicmadiisa inay yaqaaniin bay ku tusinaysa. Afalaa tattaquunana waxay daliil u tahay inkiriddii ay inkireen, taqo lama imaan. Wa akharuhum, badidooda, nicmatallaahi waxaa kaloo lagu fasiray nebinimada Nebi Moxamed way yaqaaniin, waana inkireen. Yahuud iyo Nasaaro labaduba way og yihiin Nebi Moxamed inuu rasuul xaqa yahay, kutubtooday ku taallaa sifadii Nebi Moxamed, haddana way beeniyeen waana inkireen inay rumeeyaan. Ayadana waa mid kaloo jirta. Yacrifuuna nicmat allaahi waxaa kaloo lagu fasiray Ilaahay nicmadiisa way garanayaan fi shidda, markay dhibaato ku dhacaan waa yaqaaneen, Ilaahay bay u qayshanayaan. Markii laga soo bixiyana uma yunkiruunahaa, xilliga barwaaqada Ilaahay bay inkirayaan. Aayaadkaasna waa soo marnay, falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Marka horena markay dhib ku dhacaan, waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaahu. Wa akharuhum, badidooda, alkaafiruuna, Waa diideen Ilaahay maaragtay nicmadiisa inay ka shukriyaan. Akhariya waa sidaas, dadka badidood xaqa ma ogola, aqlabiya saaxiqa xaqu maba helaba, waa dad yar baa haysta, inta kalena jumhuurta ma ogola. Wa yowma nabcahu min kuli ummati shahiida uma laa yu'danu liladiina kafaruu walaa hum yustactabuun. Ilaahay wuxuu nooga waramayaa xaaladda iyo sha'niga mushrikiinta marka dadka daarul aakhira la soo bixinayo, ummad kasta nebigii ku markhaati furayey baa la soo bixinayaa oo hadhow la weydiinayo su'aalo. Wa yowma maalin ka sheekee nabcathu aan soo dirayno oo soo bixinayno min kulli ummatin ummad kasta shahiidan nebigii ku markhaati furayey, uma laa yu'danu looma ogolaanayo, looma idnayo, looma fasaxayo liladiina kafaruu dadka alla ku kufriyey iyo rususha looma idnayo. Mafcuulkii waa la jaray marka alictidaar, laakiin aayado kale lagu caddeeyey inay cudurdaartaan looma fasaxayo, looma ogolaanayo. Hada yowmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun, sooma maalintaas waxba looma ogolaanayo. Wa yowma maalin ka sheekee nabcathu aan soo bixinayno min kulli ummatin ummad kasta shahiidan nebigii ku markhaati furayey markii la soo bixiyo, uma laa yu'danu looma ogolaanayo, looma idnayo liladiina kafaruu dadka gaaloobay alictidaar inay cudurdaartaan oo garowsho sheegtaan, saasaan ahayn, waxaasaan ugu dhacay, lagama yeelayo. Walaa hum mana aysan ahaanin kufaartu yustactabuuna kuwa laga dalbayo rido iyo raalli ahaansho. Maxaa la yidhaha? Xaalmaris, sabeen xir, soo lama yidhaahdo qofka adiga kugu gafay inuu kuu soo hoydo oo kuu soo noqdo. Istictaabku waa talabu alcutba wa huwa arujuuc ila arida, raalliga ahaw ma laga yeelayo. Walaa hum ma aysan ahaanin yustactabuuna kuwa raallinimo laga dalbo inay Ilaahay raalli geliyaan. Waxa aduu markaa u taqaanid sabeen xirdhe, maaragtay gondaqabsi dhe, wax alla wixii qofku raalli loo yaqaano ma laga yeelayo. Istictaab waa talab alcutbaa. Ictidaarkaas marka meelaha qaarkood waxaan soo aragnay inayba dhaaranayaan leeya wallahi rabbina maa kunaa mushrikiin, laakiin mararka qaarkood waa lagu caddaynaya maa kunaa nacmalu min suu'in, waanagii soo marnay balaa, waa xumaan baa samaynayseen, bal lam nakun nadcuu min qablu shay'an, waxaas cidna kama yeelaysa. Marka haddii xataa cudurdaartaan lagama aqbalayo. Wa idaa ra'aa hadday arkaan aladiina dalamuu dadka gaalada ah oo shirkiga la yimid, dulmiga wax badan waxaan ku soo marray shirkiga in lagu fasiro, nebiguna axaadiisa wuu ku fasiray, qur'aankuna waa sheegay ina shirka la dulmun cadiim. Wa idaa ra'a aladiina dalamuu kuwa daalimiinta ah hadday arkaan alcadaaba, cadaabka hadday arkaan, falaa yukhafafu canhum lagama fududaynayo, walaa hum yundaruuna mana loo sugayo, looma kaadinayo, horaa laga galbinayo. Idaa ra'aa hadday arkaan aladiina waxa dalamuu shirkiga iyo gaalnimada sameeyey alcadaaba hadday arkaan, Falaa yukhafafu canhum, lagama dabcinayo, lagama khafiifinayo, walaa hum yundaruuna, mana loo sugayo. Waidaa ra'aa, hadday arkaan, aladiina ashrakuu, kuwa shariig yeelay, shurakaa'ahum, kuwii ay shurakada ka dhigeen oo ay caabudeen, hadday arkaan, qaaluu waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, haaulaa'i kuwaan shurakaa'unaa, waa kuwii aan kula wadaajinnay, aladiina shurakadaasoo kunaa aan ahayn nadcuu min duunika, adiga kaa sokay kuwaan caabudi jirnay. Nadcuu nacbudu, nadcuu waa baryo, waa noqotaa ficilkaas. Nadcuu waa rajo iyo khawf iyo kulli soo wada gelaya, cibaado, baryo, kulli waa noqonaya. Faalqow ilayhim, waxay rideen alqowla, hadal bay u rideen oo ah inakum lakaadibuun. Ayagu waxay yihahdeen beenaalayaal baa tihiin, waxba kama jiraan. Wa alqow ila Allaahi, allana waxay u rideen yowmaidin maalintaas assalama, alistislaam, waa hoggaansan bay u rideen, laakiin yaa ka yeelaya? Wadalla canhum, waxaa ka lumay maa kaanuu yaftaruuna, wixii adduunyada ku been abuura jireen way lumeen, hadda lama hayo meelay ka baxeen, waa la waayay. Waidaa ra'aa, hadday arkaan, aladiina ashrakuu, kuwa shariig yeelay, shurakaa'ahum, shurakadii adduunyada ay caabudi jireen hadday arkaan, qaaluu waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, haaulaa'i kuwan shurakaa'unaa, waa shurakadeennii, aladiina shurakadaasoo kunaa aan ahayn nadcuu kuwa caabuda min duunika, nadcuu kuwa barya min duunika, adiga sokadaa. Faalqow ilayhim alqowla, waxay u soo rideen hadalkii inakum lakaadibuun. Aalihadii waa kuway caabudeen baa waxay ku yidhaahdeen: been baa sheegteen, annagu idima amrin inaadna caabudaan, been baana sheegteen. Waman adalu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama, ma ajiibayo, wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Ducadoodaas iyo baryadoodaasna wayba moog yihiinba, war uma hayaan. Wa idaa xushira annaasu, haddii la keeno qiyaamada, kaanuu lahum acdaa'an, cadow bay u noqonayaan, wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Cibaadadii ay caabudeenna way ku gaaloobayaan, waxay leeyihiin ma jirto, waxba kama jiraan. Wa alqow ila Allaahi, alla waxay u rideen yowmaidin maalintaas assalama, hoggaansan iyo isdhiibid. Waa dulloobeen maalintaas, Ilaahay bay isku dhiibeen, cid marka wax ka yeelaysa ma leh. Maalintaas Ilaahay lama khilaafi karo. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Maya, waxba lagama yeelayo markay arkaan waa wixii. Wadalla canhum, waxaa ka lumay maa kaanuu yaftaruuna, wixii ay ku iftaroon jireen way lumeen oo meelay ka baxeen waa la waayey, waa baaba'een. Ilaahay kayrkiis la caabudo sidaasay u lumaysaa. Kuwii ay caabudeenna way ku inkirayaan oo waxay leeyihiin annaga nama caabudinina. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisana dadka ka leexiyey. Ayagu markay ka leexdeen bay dadkiina duufsadeen. Zidnaahum, kuwaas waxaan u kordhinaynaa cadaaban, cadaab baa loo kordhinayaa. Cadaabkoodii hore mid kalea loogu darayaa, oo midkaas kale muxuu yahay? Waa midkii ay dadka ku lumiyeen. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmi. Dadkii duufsadeenna waa mid labaad. Aladiina kafaruu, dadka gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah, jidka ilaahayna dadka ka leexiyey oo ka jeediyey, zidnaahum, kuwaas waxaan u kordhinaynaa cadaaban fowqa alcadaab, cadaab mid kale dul saaran, cadaabkoodii baa mid kale loogu daray, bimaa kaanuu yufsiduun, fasaadka ay dhulka kharibeen oo ummaddii ay duufsadeen, kaasaa cadaabka labaad oo dulsaarka ah oo ziyaadada ah halkaasuu ka yimid. Kufrigoodii kufri kaley ku darsadeen, lumitaankoodii ayagoo xaq ay ka lumeen mid kaleo ay dad lumiyeen bay ku darsadeen. Sidaasaa marka loogu kordhiyey dadkii xaqa ay ka jeediyeen baa toodiina dul saaran tahay. Kuwaan ayaga ay duufsadeenna waxay leeyihiin kuwaan ha loo kordhiyo, oo rabbanaa arina aladayni adalaana min aljini waalinsi najcalhumaa taxta aqdaamina liyakuuna min alasfaliin. Aan ku doodinay leeyihin, aan ku tumanno kuwaan, waxba lagama yeelayo. Markuwaas mid walba nasiibkiisu helaya. Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Haloo laban laaba xataa ku dhahay saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna asabiila rabbana aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Wayowma nabcahu min kuli ummati shahiida calayhim min anfusihim waji'naa bika shahiida calaa haa'ulaa wanazalna calayka alkitaaba tibyaana likuli shayin wahudan waraxmata wabushraa lilmuslimiin. Ilaahay wuxuu la hadlayaa rasuulkiisa Muxameda qiyaamada in uu dadka ku markhaati furayo, ummaddiisa la keenayo isagoo ummadda ku markhaati furaya. Wa yowma, maalin ka sheekee, nabcathu, aan soo bixinayno, fii kulli ummatin, ummad kasta, shahiidan, nebigii ku markhaati furayay, calayhim, dushooda, min anfusihim, nebigaasoo ayaga naftooda laga soo saaray, meel kale lagama keenin, jinnina ma ahan, malagna ma ahan, waa min anfusihim. Wa yowma nabcathu, maalinta aan soo bixinayno, min kulli ummatin, ummad kasta, shahiidan, nebigii ku markhaati furayay, calayhim, korkooda, min anfusihim, nebigaas isagoo naftooda ka mid ah oo ku jinsi ah. Wa ji'naa bika, adiga nebi Maxamedna waa ku keennay, shahiidan calaa haaulaa, kuwaan ummadaada adaa ku markhaati furaya. Maalintaas waxaa leeyahay bal ummadaada u sheeg iyo waxaa Ilaahay uu ku siiyey sharaf weyn iyo maqaam sarreeya oo maqaaman maxmuudan. Wa ji'naa bika, adigaan ku keenaynaa nebi Maxameda, shahiidan calaa haaulaa, adoo kuwaan ummadaada ku markhaati furaya. Wanazalnaa calayka, korkaaga waxaan ku soo dejinnay, alkitaaba, kitaabkii baan ku soo dejinnay, qur-aanka, tibyaanan likulli shayin, qur-aankana wuxuu caddaynayaa wax kasta, xalaal iyo xaaraan, xaq iyo baadil, wax kasta ayuu kala saarayaa. Wixii dadku isku haysteen waa la kala bixinaya. Cilmi kasta iyo wax kasta oo jira waa tibyaan likulli shay. Wanazalnaa calayka alkitaaba, kitaabka qur-aankaa baan kuu soo dejinnay, tibyaanan likulli shayin, wax kasta isagoo bayaaminaya oo caddaynaya, wa hudan, isagoo hanuun ah dadka quluubtooda hanuuninaya wanaagsan, wa raxmatan, naxariis isagoo u ah, wa bushraa, farax gelin iyo bishaaro, lilmuslimiin, dadka muslimiinta Ilaahay isku dhiibay wuxuu u yahay hanuun iyo naxariis iyo bishaaro. Dadka raacay oo rumeeyey oo ku dhaqmay qur-aankaasa hadhow u shafeecaya qiyaamada, iyadoo suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan ay hogaaminayso.
Qur-aankii baa difaacaya oo dhahaya ninkan aniga waa igu dhaqmi jiray, waa akhri jiray. Kan kalena qur-aanka, alqur'aanu xujatu laka aw calayka, ama aduu abukaato kuu yahay oo kuu doodaya ama aduu kugu yahay. Ina allaha ya'muru bilcadli wاlإxsaani waإiitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Alla wuxuu nooga waramayaa inuu amrayo addoommadiisa cadaalad inay sameeyaan, wax kasta cadaalad inay ka sameeyaan, ixsaan inay sameeyaan oo bini aadamka ixsaan u sameeyaan, xayawaanka ixsaan u sameeyaan, camalkooda ixsaan ay ku sameeyaan. In allaha kataba alixsaana calaa kuli shay. In dadka qaraabada ah xaqooda la siiyo, in xumaanta dadka laga reebo, munkarka sharciga iyo caqligu ay inkiraan dadka asagana laga reebo, dulmiga iyo bagyiga la reebo. Waa jaamic ayad. Ina allaha alla ya'muru wuxuu amrayaa dadka bilcadli, garsoor iyo cadaalad buu alla amrayaa. Waalixsaani wuxuu alla amrayaa ixsaan in la sameeyo. Ixsaanku waa samafal dhinac kasta ah. Camalkaaga ixsaan ku samee. Alixsaanu an tacbud allaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ina allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Dadka ixsaan u samee, xayawaanka ixsaan u samee, hadhow abaalmarintaada heli doonta. Ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Alla wuxuu dadka amrayaa cadaalad iyo garsoor iyo ixsaan in la sameeyo, samafal iyo biri. Wa iitaa'i dilqurbaa wuxuu kaloo alla amrayaa dadka qaraabada in loo sameeyo xaqooda in la siiyo. Iitaa dilqurbaa, dadka qaraabada in la siiyo xuquuqdooda. Faaati da lqurbaa xaqahu walmiskiin. Haddii wax la ciqaabaya xataa waxaa la is amray in aan xadgudub la samayn ee ixsaan lagu sameeyo. Xayawaanka marka la gowracayo, in allaha kataba alixsaana calaa kuli shay, faإida dabaxtum faaxsinuu alqitlata, waida qataltum faaxsinuu alqitla, waida dabaxtum faaxsinuu aldibxa, wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi, walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Wayanhaa wuxuu kaloo alla reebayaa, saddex shay baa la is amray: cadaalad iyo ixsaan iyo iitaa'i dilqurbaa. Waa saddex amar. Wayanhaa alla wuxuu reebayaa oon la ogolayn can ilfaxshaa'i, xumaanta. Alfaxshaa, fawaaxishtu waa muxaramaadka, ama zina ha noqdeen ama khamro ha noqdeen ama qatli ha noqdeen, wax alla wixii muxaramaada oo dhan waa faxshaa, wax fool xumo. Walmunkari wuxuu kaloo alla reebay munkar, wixii la inkiro. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Wixii xumaana oo maaragtay la inkiro ayaga laftigoodu waa munkar. Shayga xun oo dhan waxaa leeyahay munkar oo aan la ogolayn. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Munkarka waa xasu. Wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi. Saddex shayna waa la iska reebay: alfaxshaa walmunkar walbagyi. Bagyiguna waa gardarada iyo dulmiga, dadka in lagu gardaroodo, waana dunuubta Ilaahay uu soo dedejiyo cuquubadooda adduunyada, ayadoo weliba aakhiro loogu kaydinayo, waa la soo dedejinayo. Dulmiga dadka lagu samaynayo, xayawaanka lagu samaynayo, Ilaahay maaragtay waa u kaydinayo. Yacidukum, alla arrinkaasuu idinku wacdinayaa wixii laydin amray, Oo khayr ah iyo wixii laydinka reebay oo shar ah. Amarku wuxuu ku yimaadaa wax wanaagsan baa la is amraa, sharcigu dadka amraa. Waxa la yska reebana waa wax xun oo foolxumo ah. Yacidukum, alla wuxuu idinku wacdinayaa wixii uu idin amray oo khayr ah iyo wixuu idinka reebay oo shar ah, lacallakum tadakaruun, in aad waansantaan oo aad ku waansantaan wixii laydin faray inaad qaadataan, wixii laydinka reebana inaad ka reebtoonaataan. Aayad marka jaamica wey. Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu wuxuu yidhi: ina ajmaca aayatin fi lqur'aani fii suurati alnaxli, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani, ilaa aayaddan laga soo gaaray. Waawfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum allaha calaykum kafiila ina Allaha yaclamu ma tafcaluun. Waxay ka mid tahay awaamirtii, in Allaha ya'muru bilcadli. Waxa marka waa tiro badan yihiin awaamirtu, hal shay keliya ma ahan. Aayaddan marka waxay ka mid tahay wixii Ilaahay uu amray oo ah alwafaa bilcuhuud, ballamada in la oofiyo, awaamiru in la ilaaliyo, dhaarta qofku uu ku dhaartay inuu xifdiyo ee uusan maaragtay cayaar cayaar aysan noqon. Wa awfuu, oofiya, bicahdi illaahi, ballanka Alle oofiya, idaa caahadtum, markaad ballankaa gashaan. Takaaliifta sharcigaa, salaada iyo soomka iyo zakada, xajka, silatu raximka, waxyaalaha dadka la is amroo dhan waa ballan Ilaahay alla gasho, inaa oofisaa laga rabo. Wa awfuu bicahdi illaahi, oofiya ballanka Alle, idaa caahadtum, markaa la ballantaan. Walaa tanqudu laymaana, dhaaryaalka ha burinina, bacda tawkiidihaa, markaad xoojiseen kadib oo aad adkayseen. Waqad jacaltum ullaaha calaykum kafiilan, adinkoo Ilaahay markhaati uga dhigay. Kafiil waa qofka adiga damiinka kaa ah. Adinkoo Ilaahay uga dhigay markhaati, ballanta Ilaahay ha jebinina. Walaa tanqudu laymaana, dhaaryaalka ha burinina, ha jebinina, bacda tawkiidihaa, markaad xoojiseen dhaartii kadib. Waqad jacaltum ullaaha, adinkoo Alla ka dhigay, calaykum, dushiina, kafiilan, mid kafiil idinka ah, markhaati. Ina Allaha yaclamu, Alla wuu og yahay, maa tafcaluuna, waxa aad samaynaysaan Ilaahay waa ka warqabaa, waana idinka abaal marinayaa. Waa tahdiid iyo waciid qofka ballanka jebiya markuu adkeeye kadib in uu Ilaahay og yahay. Walaa takunuu kalatii naqadad ghaslahaa min bacdi quwati ankaathan tattakhiduuna aymaanakum dakhala baynakum an takuuna ummat hiya arbaa min ummah inamaa yabluukum allahu bihi waliyubayina lakum yowma alqiyaamati ma kuntum fiihi takhtalifuun. Walaa takuunuu, ha ahaanina. Aayadda marka waa mathal dadka ballanka buriya oo jebiya markay adkeeyeen kadib baa miithaal iyo tusaale loo keenay. Haweeney waxaa jirtay leeyihiin ree Maka ah oo caqligeedu xoogaa uu dhimanaay. Maalintii gelinka hore oo dhan waxbay daabacaysaa oo ay samaynaysaa, soo haysaa, gelinka dambena way furfuraysaa. Tacab khasaare waa sooma. Qofkii marka ballankii intuu xoojiyey ka baxay oo jebiyey wuxuu la mid yahay naagtaas oo kale, caqli gaabtaa. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kalatii, haweentii oo kale, naqadad, furfurtay, ghaslahaa, wixii ay soohday oo tidicday, min bacdi quwatin, markay xoojisay kadib, ankaathan, burburin. Tattakhiduuna aymaanakum, adinkoo dhaaryaalkiina ka dhiganaya, Dakhalan fasaad baynakum dhexdiinna, khadiica iyo makri iyo dhagar adinkoo ka dhiganaya. An takuuna ummatun, ummad inay ahaato, hiya iyadu arbaa min umma, ummad kale mid ka sidata oo ka ziyaado ah. Dadkii baa u dhaaranaysaan, markaad dhaarataan waxaad arkaysiin qoladii aad xilfiga iyo dhaarta la gasheen qolo xoogaa maslaxo kale ay ku jirto, markaasaa ka baxaysiin dhaartii hore oo u leexanaysiin qoladan kale oo la gelaysiin. An takuuna ummatun, ummad inay ahaato daraaddeed ha u gelinina oo ballanka ha u jebinina, hiya arbaa min umma, mid ka maaragtay ziyaado ah oo ka tiro badan midda kale. Qolada xilfiga la gasha waxaa laga yaabaa kuwa kale inay ka badnaadaan ama masaalixaan ay kaaga bataan, markaasaa dhaartii jebinaysaa leedaha biswa. Inamaa yabluukum allaahu bihi, arrinkaas baad Ilaahay kasrada iyo badida ama waxaas Ilaahay uu idin faray oofintooda baa Ilaahay idinku imtixaanayaa. Waliyubayina lakum, alla inuu idiin caddeeyo yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, maa kuntum fiihi takhtalifuun, wixii aad isku khilaafsanaydeen, oo markaas qof walba camalkiisa lagu abaalmarinayo. Walaa takuunuu ha ahaanina kalatii haweentii oo kale naqadad furfurtay ghaslahaa wixii ay soohday oo tidicday min bacdi quwatin markay xoojisay kadib ankaathan burburin. Tattakhiduuna aymaanakum, dhaaryaalkiina adinkoo ka yeelanaya oo ka dhigaya dakhalan baynakum, fasaad dhexdiinna ah iyo khadiico iyo dhagar. An takuuna ummatun, ummad inay ahaato, hiya iyadu arbaa mid ka siyaadsan oo ka tiro badan min umma. Riba maxaa loo leeyahay? Waa rubisaar, waxbaa lagu daray. Arbaa macnaa akthar min umma, ummad kale inay ka badan tahay. Markaasaad kuwan baad raacaysaa, kuwii kalena waad uga baxaysaa wixii aad ballan la gashay. Inamaa yabluukum allaahu bihi, arrinkaas baa Ilaahay idinku imtixaanayaa oo idinku ibtalaynayaa. Waliyubayina lakum, alla inuu idiin caddeeyo yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, maa kuntum fiihi takhtalifuun, wixii aad isku khilaafsanaydeen. Wallahu aclam.